Muxudiin Darbaweyne ayaa maanta magaalada Muqdisho uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106. Cabdiraxiin Xuseen Caylaw ayaa warkan faahfaahinaya.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Muxidiin Xasan Cali Darbaweyne, guddoomiyihii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, in ka badan 25 sanana lasoo shaqeynayay hay-adaha kala duwan, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka xildhibaan ee kursiga tirsigiisu yahay Hoob 106 oo doorasho deegaankiisu tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda uu kusoo bandhigayay musharaxnimadiisa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, haween, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka iyo marti sharaf kale. Odayaasha dhaqanka xafladda ka hadlay ayaa sheegay in musharax Darbaweyne uu mudan yahay in loo doorto xilka xildhibaan ee uu isku soo sharaxay. Nabadoon Cadow Maxamuud Dalable, Nabadoon Xaaji Cali Maxamuud Axmed, Nabadoon Maxamuud Xuseen iyo Nabadoon Xaaji Cismaan Cumar oo ku hadlayay afka afarta beel ee uu ka dhexeeya kursigan ayaa sheegay in musharaxa ay ku garab taagan yihiin musharaxnimadiisa, iyagoo Alle ugu baryay inuu xilkaasi ku guuleeyo.
Insha Allahu tacaala waan soo dhaweyneynaa, waan soo dhaweyneynaa Muxudiin, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan rajayhaynaa insha Allahu tacaala kii calanka Galmaax dhulka yaala kii ka qaadi lahaa Allah ka dhigana waan leenahay.
Kuu qaban karo ayaa wax loo dhiibtaa. Markaa Muxudiin inta aan ka aqaano waa nin karti badan, waa nin bulshiya, waa nin aad oo dabeecad fiican oo bini aadanka kan xun iyo kan sanba isku wada wey. Marka aniga hadda anoo ku hadlahayo magaca beesha Yuusuf Galmaax, dhaqankoodana ka mida, gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa.
Waa faraxsannahay. Waxaan rabnay wakhtigan haddii Ilaahay idmo mar hore intuuna soo ima aan dhihi jirnay Darba Weyne niyahaw sooma geliyo, ninkaas waa nina qaadi karay aan dhihi jirna. Horta usoona diyaar u ahayn aan dhihi jirnay, usoonaan u diyaar ahayn aan dooranay dadkaan dheheen.
Lagu aqbalay. Waxaan leenahay bulshadaas intaas dhan waxa kaa rabto inaad u doodo oo u qayliso. Shalaba waa u rorogta adoo xildhibaan hayn, beriga adoo xildhibaana inaad u doodo oo u qayliso oo bannaanka u istaagto aa lagaa rabaa.
Maryan Axmed Hilowle iyo Deeqa Cabdulqaadir, guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu Darbaweyne isku soo taago xilka xildhibaan ee beeshan.
Waxaan isleeyahay Xaaji Muxudiin maanta gogashan quruxda badan leh, dadkii garbahaaga ahay ama beesha kursiga iska leh ama intii asxaab aad shaqo wadaag aheedeen, waxaad moodaa inay codka ku wada siiyeen, maasha Allah.
Waxbana ma tareyso, dhiiggeenaa socdo. Waa aragteen ardayaan waxba galabsan ah qarax loogu geeyo iskoolkooda, isirnaceebaa socdo. Marka ha la doorto qofka xisaabtamaayo oo garanayo qofka wuxuu yahay.
Cabdulqaadir Ibraahim Gacal Abkow oo wax badan ay isla soo shaqeeyeen Muxidiin Darbaweyne ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin waxqabad badan, haddii xilkaasi loo doortana uu matalaad dhab u noqon karo kursigaasi.
Intii hadda ballan qaaday oo oday ahayd, hadday Jawhar inta tagaan dhiibaan codkooda, kursigaas gacantaynu ku jiraa. Macnaheedu waxa waaye, say gabadha u tiri Deeqo, xaqi Xamar waa maqan yahay.
Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay inaysan u baahnayn qof jeebka lagu sito.
Rabnaa yaa macno leh oo wax mateli karo oo na mateli karo oo wax qaba karo inaan dadka ku xulanno. Darbaweyne keliya maahan, cid kastaan ka hadlaa, cid kasto oo baarlamaankan inay soo aadda rabto oo dadkaani ka imaanaysoy, dadkaad soo diraysiin ka fiirsada nuuca uu yahay, waxa uu yahay, waxa uu qaban karo iyo waxa aad ka rabtiin. Qof yaqaana maya mase qof aan aqoonin waaye. Haddii aan keliya aan u danay tagno qofkaas keliya maanta aan leenahay, war qof aan u danayna waa ku soo daalnay, nin danaysta oo jeebkiisa keliya dhuuntiisa aan ka roonayna waa ku soo daalnay.
Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa taageeray musharaxnimada Darbaweyne, waxa uuna sheegay haddii xilkaasi loo doorto inuu rajaynayo inuu ka shaqeeyo sidii matalaada ay u heli lahayd gobolka Banaadir.
Muxudiin waxaan aaminsanahay inuu ku sifoobay dadka rasmiga ah ee wax ku soo kordhin kara, ee maxaan ka radaa reerka uu ka dhashana mithlaad dhaba ku muujin kara, Soomaali oo dhanna magac iyo sharaf u keeni kara. Waxaan leeyahay jaaniska maanta aad leedihiin gacantiinuu ku jiraa maantay.
Yay idinka baxsanin, yay idinka baxsanin. Awood baad maanta u leedihiin cidda aad rabtaan inaad keentaan.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Muxiidiin Xasan Cali Darbaweyne ayaa sheegay inuu rajeynayo in la qabto doorasho daahfuran. Haddii taasi la waayana, waxa uu sheegay inay dhici karto in la isdilo.
Aan nabad ku wada joogno, aan qurux ku wada joogno. Doorashada waxaan sugayno waxa waaye doorasho hufan oo habsami leh oo aan hagar lahayn oo aan khayaano iyo laablaab ku jirin. Haddii ay khayaano iyo laablaab yimaadaan, waa laysdilaa. Haddii laysdilo, waa la kala tegaa. Haddii la kala tagana, yaa nin walbow naftaa nebiga ummaddahay noqonaysaa. Marka dan nooguguma wada jirto in laysdilo, la kala tago. Ninka ku fekeraya laptopkaaga dhala iyona waa qaadan kartaa, waa jiideen, wallahi inaada jiideen airportkan waxaan dhigaynaa. Ilaaha maqlaa, nin jiidanayo oo baxaayo oo shubaayo inuusan jirin, waa la isla wada dhimaa maahane. Waxaan maqli jiray odayaashayni hore markii la diriraayo, ood weyna inti la ootaa la dhihi jiray, ooddaas dhexdeedaa la wada gelaa, ha lees dhammeeyo. Waa baarbarinimadii ka mid ahayd ayadii ay noqeen. Aeroboortkan intii xayndaab ku suubinno aa kulli lees wada dilaa, cidday wax u soo heraanna waa la arkaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.